Dhaqaaqayso hambalyo iyo bogaadinna kuma dhaqaaqayso. Khaatumo waxay ku dhaqaaqaysaa dhaqaalo, waxay ku dhaqaaqaysaa isgarab istaag, waxay ku dhaqaaqaysaa registration la isregister gareeyo oo qof kasta oo ka mid ah jaaliyaddaas uu qorsheeyo inta uu dhaqaalihiisa u goynayo maamulka Khaatumo, inta ciidan ah ee amniga sugaya ee uu mushaharkooda bixinayo oo cad oo register garaysan oo la garanayo oo la yidhaahdo magaalada Australia intaasoo dhaqaalo ah baa bil walba laga helaya. Haddayan taasi imaan, arrinteedu way fashilmaysaa. Haddaan qof walbaaba isu taagin waxa uu kari karo markaa maamulka Khaatumo, ragga loo dhiibay keliya haddii lagu hadleeyo, haddii la yidhaahdo iyagaa xaajadii laga sugayaa keligeed, haddii lagu dayaco, haddaan la garab gelin, way dayacmaysaa danteedu. Meel adag baynu ka soo baxaynaa, baynuna ku dhacaynaa oo meeshaynu ka nimid ka xun. Waxaan farayaa jaaliyadaha in kaaran la bixiyo, in la og yahay qofka reer Khaatumo muxuu ku darsadaa. Aniga waxaa ii dhaama ka reer Khaatumo u dhashay ka aan u dhalanee $1 bil walba maamulka siiya, kaasaan wax isku nahay. Micno badan ma samaynayso reer Khaatumaan ahay oo deegaankaasaan ka jooga haddii aadan waxba taray deegaankaagii iyo dalkaagii. Maanta waxaa ugu weyn ee la rabo inaynu qabanno waa inaynu amnigeenna sugno, si aynu innaguna u kala nabadgalno, dadyada kalena inooga nabadgalaan, si aynu deegaankeenna u ilaashanno, aan cid gardaroolo dambe uusan ugu soo xadgudbin. Aynu ka caawinno, aynu isregister garayno, aynu isku qorro bil walba inta la bixinayo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Midnimadeennu waa muqadas, midnimadeennu waa muqadas.